Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Spiderman Brand New Day lagu magacaabo oo tiyaatarada gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka saaran ayaa filimkan, saaxiibayaal, rikoor aan inaba aan caadi ahayn ayuu gudaha ku dhigay. Shabakadaha dhammaanba gudaha Hindiya waa ay soo wada qorayaan rikoorkaas, saaxiibayaal, oo dhiga filimka lagu magacaabo Spiderman Brand New Day oo Tom Holland hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, awoodiisa inaba caadi ma aha. Luqadaha English iyo weliba luqada Englishka si fiican ayuu gudaha Hindiya ugu gadmaa. Hindi, luqada af Hindigana waa ay soo labeysaa, saaxiibayaal. Kadibna Tamiil iyo Telugu iyo Karnataka, weliba Karnataka ayaa gobolada koonfureed si aan inaba aan caadi ahayn uga socda, saaxiibayaal. Waxaad u malaysaaba fanka reer Karnataka, waxaa u malaysaa hadeertan inay hurdada ka kaceenba. Filimada waaweynka dhammaanba iyo yaryarka gudaha Hindiya iyo suuqada caalamkaba si fiicanay Karnataka ugu gedmaayaan, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Spiderman Brand New Day maalintiisii koowaad gudaha Hindiya 73 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Rikoorkii ahaay 63 crore gudaha Hindiya filimka Avengers Endgame iyo 19-kii 2019-kii la daawaday meesha ayuu ku jaba, saaxiibayaal, oo cagta ayaa la mariyey. Awoodiina fanka gudaha Hindiya markii la dhaho filimada banaanka ka imaanayana, waxaa gacan ku-haynta la wareegay filimka Spiderman Brand New Day, saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirino 10-ka filim ee Hollywoodka ah oo aanan Hindi aanan ahayn ee gudaha Hindiya maalintoodii koowaad kaga furmay. Aan ka fiirino, saaxiibayaal, warbixintan. Ciwaankan waxaa lagu magacaabay Top 10 Days One Hollywood in Indian Gross, macnaha maalinta koowaad gudaha Hindiya filimada Hollywoodka ah oo aan Hindiya ka gadmay maalintiisii koowaad qaabka ay ku furmeen. Kow, Spiderman Brand New Day oo Tom Holland hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, 72 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad ku furmay. Ma filimka labaad ee awoodda lagala wareegay talada waxaa waaye Avengers Endgame, 63 crore ayuu maalintiisii koowaad ku furmay. Avatar 2 wuxuu ku furmay 50 crore. Spiderman No Way Home 40 crore ayuu ku furmay. Avengers Infinity War wuxuu ku furmay 37 crore. Doctor Strange 2 wuxuu ku furmay 34 crore. Deadpool and Wolverine wuxuu ku furmay 26 crore. Avatar 3 23 crore ayuu ku furmay. Mission Impossible Final Reckoning wuxuu ku furmay 23 crore. Thor Love and the Thor Love and the Thunder wuxuu ku furmay 23 crore. Marka filimadii waaweynaay ee superheroga ahaay ee filimada kale Avatarka ah ee Mission Impossible dhammaantoodaba waxaa gacan ku-haynta kala wareegay filimka Spiderman Brand New Day, saaxiibayaal, oo 72 crore maalintiisii koowaad ku furmay gudaha Hindiyana wuxuu kaga furmay gudaha Hindiya aan dhehe. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa shabakada Saanig ayaan isla fiirinaynaa waxyaabaha ay kasoo qortay, saaxiibayaal, sababtoo ah sidoo kale waxaa jiro suuqa Jeynaha inaba caadi maaha. Arjeneskana jeneska mexnad waay, 150 milyan oo ban oo shows ayaa laga daawada lagulaha filimka lagu magacaabayo Spiderman Brand New Day. Sababta filimkan suuqyada caalamka markii laga reebo Yurub, markii laga reebo Yurub yaa dhihina America markii laga reebo, waa suuqa labaad ee lacagaha ugu badan uu kasoo xareeyey suuqa Jaynaha, saaxiibayaal. 37 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey. Igu soo orod ma aha bisinka iyo burdaha. Jaynaha waxaa lagu leeyahay 150 milyan oo shows ayaa laga daawada. Meesha hadda filimada Hindiga laga daawanayo 4,000 oo show ama macnaha 10,000 oo show laga sii deynayo, gudaha Jaynaha 150 milyan oo bandhig ayaa filimka laga sii daayay, saaxiibayaal. Taasaana awood waxay u siisay filimkan 35 milyan in uu ku furmo gudaha Jaynaha, saaxiibayaal. Rikoorkaasna waa filimka Avengers wuxuu kala wareegay filimkii lagu magacaabayay Avengers Endgame, asagana waa uu kala wareegay, saaxiibayaal. Haddaba filimada sida caadiga suuqyada Hindiya oo suuqyada caalamka oo si fiican ugu gadmay waxaa kow ka ah gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Kow gudaha Hindiya kow ay ka tahay, suuqa Jaynahana laba ayay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Ingiriiska, wadamada kale, South Korea sidoo kale ayagana saf ballaaran waay, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa filimada wadamada sida raaxada leh filimka looga daawaday.
Wadamada Yurub markaan aadno, Boqortooyada Ingiriiska, saaxiibayaal, 7.8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kaga furmay. Faransiiska 6.75 milyan ayuu kaga furmay. Sidoo kale wadanka South Korea lagu magacaabo Asiana, asagana 4.80 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kaga furmay. Suuqa Shiinaha 35 milyan oo dollarka Mareykanka oo kaga furmay. Waxaas waa 150 milyan oo show ama oo bandhig oo loo sameeye waaye. Meelaha kale kuwan kalena afar afar kun oo bandhig, shan shan kun oo bandhiga u sameeya. 150 milyan oo bahalkii bandhiga loo shiday. Saasaa wixii dalkii Jaynaha joogo dhammaa kusoo xooma filimkii, saaxiibayaal. Sidaa darteed warbixinada falanqeeyaasha waxay leeyihiin 500 oo milyan ayuu kasoo xareyn doonaa dhammaan suuqyada caalamka oo idil ayaa la dhahay, markii laga reebo gudaha Maraykanka, saaxiibayaal. Gudaha Maraykanka oo 350 milyan ku dhowaad ahna, markii la iskugu daro 850 milyan ilaa iyo 900 oo milyan ayuu isbuuciisii koowaad uu kasoo xareyn doonaa, saaxiibayaal, dhammaanba dibad iyo dal iyo suuqyada Maraykanka, saaxiibayaal. Marka isbuuca koowaad, Khamiis iyo Jimco, Arbaco, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, afartaas maalmood ayuu 900 ilaa iyo 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo kusoo xareyn doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin rikoorka saxda ah waxa uu yahay filimada filim Hollywood ah markaa maqashid gudaha Hindiya, waa filimka keliya Spiderman: Brand New Day ee rikoorka haysta. 72 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, waana rikoor aan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale 60 crore oo lacagta nadiifka gudaha Hindiyana gacanta ayuu ku haystaa, halka Avengers Endgame oo gacanta ku haystay 53 crore, saaxiibayaal. Rikoorkaas marka Spiderman ayuu meel u yaalaa, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa filimada kale tiyaatarada saaran. Filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan ayaan hal mar isla fiirinaynaa asagana, saaxiibayaal. 8 maalmood ayuu filimkan oo dhammaystay. Aan hal mar isla eegnaba, saaxiibayaal, oo aan qac ka siino filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyay filimkan lacag adag ayuu soo xareeyay. Waa uu isceliyey, ama hoosa u dhaco ama kor ha aadee, waa uu isceliyey filimkan. 4.4 crore ayuu filimkan maalintiisii sideedaad oo soo xareeyey. Sidoo kale filimkan suuqada caalamka 2 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 6 crore ayuu maalintiisii sideedaad soo xareeyey, saaxiibayaal. Gudaha Hindiyana 153 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Dibad iyo dal markii la iskugu darana 262 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Filimkan oo remake ahay, half kamida remake ah, Vijay unbaa garbihiisa ku gada 262 crore soo xareeyay maahane. Filimkan Vijay hadduusan wadi lahayn waa lagu kala carar lahay, saaxiibayaal. Filimkan 83 crore xataa suuqada caalamka kasoo xareeyay, waa awood kale, saaxiibayaal, oo Vijay. Inkastoo filimkan uu noqonayo filim flop ah, laakiin saas ay tahayna awoodda Vijay waa ay shaqaysa, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Mirzapur oo wiilkii lagu magacaabayo Pankaj Tripathi iyo Ali Fazal iyo Abhimanyu ay isla wadeen. Ugu dambeyntii 11-ka Agosto markii la gaaro ayaa filimkan bandhig weyn oo caalami ah loogu sameyn doonaa gudaha Hindiya, gaar ahaan magaalada Mumbai. Si toosa hal habeen ayaa loo sameyn doonaa bandhig weyn, waxaana lagu martiqaadi doonaa wariyayaasha, dadka celebrityga caanka ah ayaa lagu martiqaadi doonaa 11-ka Sebtembar. Filimkan goosgooskiisa hore ayaa loo soo bandhigay, inaba caadi ma ahayn. Filimkana daawashadiisa waxay ku aadan tahay 4-ta Sebtembar, saaxiibayaal. Waa filim Bollywood ah, filimka ugu soo horeeya waayo oo markii Agoosta laga baxo la saari doono tiyaatarada gudaha Hindiya. Filimkaana waa Mirzapur, waa qeybihiisa kala duwanayo oo dhanka OTT-ga laga daawaday. Qeybtaana waa markii ugu horeysa dhanka tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid a actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Suuriya. Ugu dambeyntii qalqal xoogan ayaa filimkiisa Suuriya Son of yaadhihina Vishwanath and Son filimka lagu magacaabo ku jiro, sababtoo ah filimkan ilaa ay hadda Netflix oo keliya ayaa laga hayaa xuquuqdiisa iibsatay, laakiin tiyaatarada iyo dhankaas iyo baalkii satellite-ka iyo ama dayax gacmeedka sida u taqaanaanba ilaa ay hadda xuquuqdooda lama iibsanin. Xuquuqdaas aanan weli la iibsanin oo haddana ay ka dhiman tahay 15 maalmood oo keliya oo Agoosta berri ee 1 ay tahay, ilaa iyo haddana filimkan dayax gacmeedka xuquuqdiisa lama iibsanin. Xuquuqaadka kalena weli lama iibin. Dhanka dijitaalka oo keliya ayaa la iibiyey, tiyaatarada laguma dhawaaqin xuquuqaadka dhanka tiyaatarada. Dhammaan waxaasoo dhan shib iyo shib ayaa jiro. Haddaba taageerayaasha Suuriya waxay leeyihiin suurtagal ma aha, waxa annaga marka hore aan filanaynay ayaa soo socda ayaa laleeyahay. Filimkan inuu dib u dhici doono Waxyaaba noocaasa ayaa soo baxayo. Haddii dib uu u dhacana, culeys ayay ku noqon doontaa filimada kale ee line upka ugu jira, sida filimka Suriya 47 oo bahalkii oo sargaalka uu ku matalayo, oo ilaa hadda aanan lagu dhawaaqin xilliga la daawanayo, magaciisana aanan lagu dhawaaqin, ayaa shaki geli doona haddii filimkan dib loo dhigay in sanadkaas la daawado. Sidaa darteed markaa Vishwanath and Sons waxaa macquula ayaa laleeyahay in dib loo dhigo. Markii wararka dhan a idiin soo koobo, filimkan inuu dibdhac ku imaanayo ayay u badan tahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, yaana ka tegine, filimka Ramayana 24 Hours ayuu dhammaysta, saaxiibayaal. Daawashada filimkan Ramayana goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibayaal, xogaha waan iska hilmaama maanta duhuradii, sidaa darteed hadda ayaan soo qabtay, saaxiibayaal, xogtii ayadoo dhuuma rabto. Haddaba shabakada Kumaay ayaa xogtan kasoo xigana. Waxay leedahay filimka Ramayana goosgooska laga soo bandhiga aad ayaa loo ammaanay, laakiin viewershipka rikoorkii oo dhiga filimkii Adipurush ee Bollywoodka ahay ee sheekada Ramayana ahay, rikoorkii oo dhigay 74 milyan oo views 24-ka saac, Ramayana ma uusa gaarin. 33% ayuu ka gaabiyey ayay dhaheen. Ramayana 24 saac markii la daawaday dhanka digitalka, markii la iskugu daro YouTubeyada, Instagramka, platformyada kala duwan, Twitter, X, wax dhan markii la iskugu daro, 48 milyan ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Taas waxaaba kaaga daranba, top 10-ka xataa ma uusan soo gelin 10-ka filim ee ugu daawashada badan India oo idil, all India, 10-ka filim ee ugu daawashada badan goosgooska 24 saac xataa sooma gelin, saaxiibayaal, oo aad ayuu uga sii hoos maray. Xataa shaash ma lagu soo qaadan xataa warbixinada. Haddaba markii aan fiirino filimka All India la dhaho, filimka All India markii la yidhaahdo, filimka ugu viewershipka badan, daawashada badan, waa filimka Salaar. 113.6 milyan oo daawasho ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal, 24-ka saac la daawaday. KGF Chapter 2 oo rikoorkaas lagala wareegay asagana 106.5 milyan oo daawasho ayuu sameeyey. Pushpa 2 oo kaalinta boqoleeda soo galana 104.2 milyan oo views ayuu sameeyey. Adipurush kaalinta afaraad soo galana 74 milyan oo daawasho ayuu sameeyey. Salaar oo af Hindi lagu daawadana viewershipkana asagana wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, 72 milyan. Animal oo asagana wuxuu sameeyey 71 milyan. Game Changer 62 milyan. Hari Hara Veera Mallu 59 milyan. Dunki oo Shah Rukh Khan ah 58 milyan. SRK oo wato Sky Force isagana 57 milyan, saaxiibayaal. Marka rikoorka Ramayana xataa 10-ka filim ugu viewershipka badan ama daawashada badan ma uusan soo gelin filimka lagu magacaabo Ramayana, saaxiibayaal. Markii la kala qaadqaado Ramayanana, luqadaha ugu badan ee lagu daawaday ayaan kala qaadqaadaynaa. Markii la dhaho all India, waxaa lagu daawada, saaxiibayaal, ilaa iyo saddex meel, ilaa iyo waxaa lasoo geliyey, saaxiibayaal, toddoba meel. Luqadda af Hindiga 25 milyan oo views ayaa sameysay Ramayana. Luqadda Malayalamka 1 milyan ayaa sameysay. Tamil Nadu 3 milyan ayaa sameysay. Luqadda Teluguga 5.2 milyan ayaa sameysay. Canada 3.4 milyan ayaa sameysay. Sony Pictures oo English lagu daawadana 10 milyan ayaa sameysay. Dharma Production oo ayadana af Hindi lagu daawadana 1.3 milyan oo daawasho ayaa sameysay. 48 milyan oo viewership ah ayuu sameeyey filimka Ramayana. Sidaas ayuuna saaxadda uga dhacay. Kaalinta 15aad ayuu ku jiraa markii loo fiiriyo 10-ka filim ee ugu sareysa, saaxiibayaal, daawashada goosgooska 24-ka saac viewershipkiisa. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.